Qorshihii qaramaynta ciidanka madaniga ah ee Somaliland oo si guula ku soo idlaaday waa qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle.
Ciidamada madaniga ah oo wata magacyo reereed ayaa laga unkay gobolada bariga Somaliland. Abuuritaanka ciidankan ayaa ka dhashay dagaaladii ka dhacay Sool Bari, khaasatan magaalada Laascaanood. Amuurtan ayaa keentay in maleeshiyaad nabaddiidahi ay duulaana ku soo qaadaan beelaha oodwadaaga ah ee gobolada Sool iyo Sanaag.
Sidoo kale, Xasanow, arrintani waxay dhalisay in beelahaasi ay isu abaabulaan qaab ciidan oo markaasi ay isaga difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada kooxaha nabadiidka. Sidaas oo ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa wakhtigii uu ku jiray ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland iyo xusbiyada qaranka ee dalka ka qabsoontay 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2024 ayaa waxa uu si cad u ballan qaaday in haddii uu talada qaranka uu qabto uu qaramayn doono ciidamada madaniga ah ee duruufuhu ay keeneen, kuwaasi oo hadda si buuxda loogu biiriyey safafka ciidamada qalabka sida ee u darban difaacidda qaranka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa dabayaaqadii bishii Februari waxay socdaal shaqo ku tegeen xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Magaaladaasi ayay kaga qayb qaateen laba shaqo oo waaweyn, kuwaas oo kale ah soo celinta nabadgelyadii baadi socda u ahayd magaalada kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dhacdooyin saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee amniga Ceerigaabo.
Wafdigaasi ceelalyada ahi qodobka labaad ay xaqiijiyeen waxa uu ahaa sida ay uga go'an tahay in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii hore ee ku saabsanaa inay qarameeyaan cid kasta oo qorisdata. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u suurta galay inay qarameeyeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwii madaniga ahaa, kuwaasi oo si buuxda uga mid noqday ciidanka qaranka Somaliland kana howlgala fadhiisimada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ay ku sugan yihiin.
Haddaba muddadii howlgalkani socday waxaa ciidankaasi lagu kala qarameeyey gobolada Sanaag, Sool, Buuhoodle iyo Saraar. Ciidankan oo ku gaashaana gaadiid dagaal oo tiro badan ayaa lagu biiriyey ciidanka qaranka, iyagoo heli doona xuquuq kasta oo uu helo askariga ka tirsan ciidanka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horumadii u dambeysay ee ciidanka madaniga ah oo tiradoodu dhammayd 2500 oo askari iyo 70 gaadiidka dagaalka ah kula wareegay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hoggaankeeda uu ka mid yahay ay dejisay qorshayaal horumarineed ah oo ay ka hirgelinayso gobolada bariga Somaliland, kaga hirgelinayso gaar ahaana mashaariicda nolosha bulshada taabanaya sida biyaha, caafimaadka, wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeeyey in maadaama la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa in waajibka difaaca dalku uu saaran yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu ciidanka amar uu ku siiyey in haddii ay arkaan baabuur qori uu saaran yahay ay qabtaan oo ay la wareegaan.
Qaramaynta iyo hubka dhigista ciidamada madaniga ah ayaa noqonaya tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka tayeynta dowladnimada, adkaynta difaaca qarannimada iyo kor u qaadista sharafta ummadda. Waxaan shaki ku jirin in ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey ay cudud iyo tamar hor leh ay ku soo kordhin doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada xooriyo, qorshaha lagu qarameeyey ciidamada madaniga ah waxaa si weyn ugu riyaaqay guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa dega gobolada bariga, maadaama ay og yihiin culeysyada ciidankaasi ay ku hayaan deegaanadooda.
Waxaa kaloo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhoweeyeen tallaabooyinka horumarka leh ee horsocodka ee xukuumaddu ay qaaday ee soo celinta nabadda iyo xasiloonida midnimada ummadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aanay marnaba ka maarmi karin bulshada reer Somaliland si geedigeeda horumarka iyo aqoonsiga ay halkaasi uga sii horumariso.